Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal. Maanta insha Allahu tacaala, maxaa canjeero carabi lagu dhahaa? Dad badan ayaa isweydiiyo, canjeerada maxaa carabi lagu dhihi karaa? Canjeerada waxaa la dhahaa, sida ay noo sheegayaan qawaamiista, waxaa la dhahaa alluxuux. Alluxuux ayaa la dhahaa, oo laamka la godo, lu la dhaho, aan laamka la kordhigin, alluxuux. Qaamuus lmuxiit iyo Almucjam Alwasiit markay ka hadlayeen waxay dhaheen: shibhu khubzi alqataa'ifi yu'kalu billabani wa yucmalu billabani wa yucmalu bilyamani. Waxay dhaheen shibhu khubzi alqataa'ifi, rooti la dhaho ama mandhaasi qataa'if la dhahaa jiro oo Masar iyo dhulka Shaam laga yaqaano, oo yacni macmacaan lagu daro, qaabkaas camal a loo sameeya ay dhaheen. Caanana waa lagu cabaa oo lagu cunaa, maxaan ku irahdaa, Yemanna waa lagu sameeyaa. Marka luxuuxa inuu asalkiisa Yeman oo Carab yahay oo Yeman yahay waxaa ku daliil ah heer waqooyiga, dadka Somaliland iyo dhulkaas ku nool canjeerada luxuux ayay u yaqaanaan. Canjeerada waxay u yaqaanaan luxuux. Marka sidaas ayaa xoojinayso Qaamuusulmuxiit oo Fayrus Abadi, safxada 232. Qaamuuskan la dhaho Mucjam Lwasiit ee qoreyn Majmacu Luga Alcarabiya bilqaahira, isagana 817 ayuu kaga hadlaa. Waxaa leedahay jumlo markaa gelinaysid: tanaawaltu luxuuxa fi lfutuur, saaka canjeeraan soo cunay. Tanaawaltu luxuuxa, canjeero ayaan cunay, fi sabaax, fi lfutuuri, quraacda. Waxaa jiro canjeero Soomaali, canjeero Etoobiyaan ayaa jiro. Faa'iide ahaan u baro luqadda. Canjeerada Soomaaliga waxaa la dhahaa alluxuux asoomaali. Alluxuux asoomaali YouTube-ka hadaa ku qortid waa arkaysaa dadkuu dubaya. Waxaa kaloo jiro canjeero Etoobiyaanna waa jirtaa, alluxuux alithobi aa leedahay. Markaas alluxuux alithobi, canjeero Itoobiyaan ayaan soo cunay duhurkii ama qadadii. Tanaawaltu luxuux alithobi fi lghadaa. Sidaas ay carabiga leedahay. Soo dhowaada, wabillahi towfiiq.